Ahayd. Ammaanadu waxay daliil u tahay iimaanka. Qofkaas iimaan inuu leeyahay iyo inaanu lahayn waxyaaba ilaan iimaankii ma gelin karna macmale. Laab ma jira, laab aynu Hargeysa inooga furan aana dadka iimaankooda hayno loogu qiyaaso. Laab ma haysano, laboratory aynu ku eegno ma haysano baalka. Marka tilmaamo ayna la siiyey, haddaad waxaa aragtaana qofkaasi iimaan buu leeyahay, haddaad waxaa ka weydaana qofkaasi iimaan ma leh. Marka nebigu wuxuu yidhi sal slam, aayatu lmunaafiqi halaaatun, waa saddex munaafiqu calaamadiisu. Hadduu wax idiin sheego waa beenaale, hadduu ballan idinla galo wuu idinkaga baxayaa, haddaad wax u dhiibataanna wuu idin khiyaamaynaya. Soo warcad ma miyay u baahan tahay war badan bay u baahan tahay? Xadiiskan wuxuu leeyahay laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan kaamili uma dhammaystirna qof aan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lah, diintiisuna ma dhammaystirno qofkii aan cahdi iyo ballan lahayn. Waaye ammaanadu waxay tahay wax Ilaahay uu bixiyo waxa ugu fiican, arsaaqdu Ilaahay uu bixiyo waxa ugu fiican ayay ka mid tahay. Arbacun idaa kunna fiiki, afar haddaad iska heshid, falaa calayka maa faataka min addunya. Afartaa haddaad iska heshid adduunka waxaad wax ku garab maray ha ka werwerin. Afartaa eego: sidqulxadiidi, carabkaagu hadduu runta sheego; xifdulamaanati, dadka waxoodu inay kaa nabad galaan, wixii lagugu dhiibtana in lagugu yimaado; xusnulkhuluqi, dhaqan wanaagsan; cifatu matcamin, boggaaga waxaad ku ridaysidoo xalaal aad ka dhigatid. Afartaa haddii lagaa helo buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, adduunka waxba aad weyday ma leh. Run sheeg, ammaano lahaw, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan, carabkaaga iyo hungurigaa waxaad marinaysideed boggaaga aad ku ridaysidna xalaal ka dhigo. Arbacun idaa kunna fiika hee falaa calayka maa faataka min addunya, adduunka waxba kaama dhaafin. Waayahay, khiyaanadu waa shaqaa, waa nooc min sacaadaday lid ku tahay, sacaadada ayay lid ku tahay. Allaahuma innii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa adajiic. Ilaahow gaajaan kaa nabadgalay, wax lala seexdo oo gabal kuugu dumo ood la soo toostid gaajaa ugu daray, ilaahow gaajaan kaa magan galay buu nebigu sala allahu alay wasalam. Wa acuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sa albitaana. Wax bog aad gashatid ama aad dhowaysatid ama dhaqan aad ka dhigatid waxa ugu xun waa khiyaana eh. Ilaahow gaajana adaan kaa magan galay buu yidhi. Ha khiyaanana adiga ayaan kaa magan galay. Qof aad jeceshahay, qof aad neceb tahay, qofku xumeeyey, qofku hagaajiyey, qofku xiriiriyey, qofku geeyey, ku gooyey, intaba ammaanadu waanaad kula dhaqantaa. Oo maaha selection, maaha hebel waan jecelahayo amiin baan laahay, hebel ma jecliyo waan khiyaamayaa, hebel isku reer baan naho si fiican baan ula dhaqmayaa, hebel ma aha. Ammaanadu waa dhaqan. Meel allaala meeshii aad tagto waad sidanaysaa. Qaala Maymuun ibnu Mahraan: halaaatun yu'addayna ila albari waalfaajiri. Saddex bari iyo faajirba kula dhaqan. Alamaana, bari iyo faajir baad kula dhaqmaysaa. Alcahd, ballamaha, bari iyo faajir baad kula dhaqmaysaa. Silatu raxmi, raximkoo la xiriiriyo waad kula dhaqmaysaa. Intaaba waxaad kula dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan ayaad kula dhaqmaysaa. Oo maalintii nebigu sala allah slam uu hijroonayuu tegayey Madiina, reer Qurayshi haba diidaan diintiisee dhaqankiisay aaminsanaayeenoo waa kuwii hantidooda u dhiibtay yidhi adigu noo hay. Yacni bangiga wuxuu ahaa bangiga makuu ahaa, hantidii bay u dhiibteen, noo ilaali, dahab, lacag, wax walba waa loo dhiibtay. Waa ninkaa ay dhibeen ay wax kasta ku sameeyeen. Markuu sii socday buu odhan kaartani waa kuwiiya, bal inta yar Madiine ku casayso, intan yar fatwo waa loo heli karaa moogta, waa gaale diinta aynu ugu horgmanoo jihaadkeenu ku dhaqaajinanaayo, yaa wax waa la yar macmali kari lahaa. Sheekhay barnaamijku waa iska macmali kari lahaa. Markaynu halkaa tagnayno ama waynu soo celin doonaa, markaynu xoogaysanno aynu gaalada intaynu soo celin lahayniyo qiil. Laakiin waa qiyam, qiyamku ma isbedelaan. Markaa waxyaabaha maanta muslimiinta haysta waa maxay? Qiyamkeena isbedbedelaya, qiyamku isma bedelo. Bimacnaa nebigu muxuu yiri? Sal Cali bin Abi Taalib buu u yeedhay, waad haysaa, wuxuu meeshan seexo. Hadda waa meel lagu dilaya nebiga, Halkan seexa buu yidhi, markuu waagu baryay anu waan baxayaaye, dadka waxoodii iga celi buu yidhi. Horta dadka horta waxoodii iga sii. Hadda fiiri, haddaasoo kale baa qiyamkuma isbedelaan, qiyamkuma isbedelaan. Oo waa maxay? Aqoon baan jecelahay. Aqoontu waa qiima, aqoontu waa qiima. Marka haddaan Sheekh Gardle ka dhigto waa qiima, haddaan Sheekh Ismaaciil ka dhigto waa qiima, haddaan Sheekh Cumar ka dhigto waa qiima. Anigu waxaan aan qiimaynayaa waa qiimaha cilmiga ee cidda sida maaha. Ma fahmaysaan? Anigu qiyam valueska la sheegaa waa maxay? Waxaan jecelahay aqoontaan jecelahay. Marka meel allaala meeshii aqoon aan ku arko maxaan ka ahay? Arday baan maxay tooday ayaan maxay tooday. Runtaan jecelahay. Runta waa qiyam, waa qiyam runtu. Marka cid allaala ciddii run sheegta, walow kaana kaafiran, aha, gaal xataa yaa ka qaata buu yidhi maxay toole xaqa Mucaad, gaalbaha ku hadlee. Markaasi ma gaal baa xaq ku hadlaya? Seen ku garanaa bay yidhahdeen gaalku xaq inuu ku hadlayo. Ina lilxaqi la nuura buu yidhi, nuura iftiin buu leeyahay xaq buu yidhi, laablaab male. Ina alxaqa ablaj waalbaatil lajaj. Waa markaad maxay tahay? Waa markaad qiyam aad leedahay. Qiyamkaagu ma isbedelayaan. Ha, sheekh hebel iyo sheekh hebel, koox hebel iyo koox hebel, waddan hebel iyo waddan hebel, midab hebel iyo midab hebel, ma tihid jirjiroole, ma tihid. Aduu qiyam baad leedahay. Qiyamkaaga meel allaala meesha aad la tagtid waa lagugu suntayaa. Saasuu Nebi Maxamed yidhi, yaana sala Allahu calayhi wasalam, yaana waxaan xoolahan yaana igu tegin. Caliyow adeer, in adeer iga qaybi wuxoodii, waana u qaybiyey. Ammaanada ciddii ku sifowda Ilaahay baa jeclaada, Ilaahay ayaa jeclaada. Man sarahu an yuxibahu Allahu warasuuluhu, qofka jeclaada Alla iyo Nebi Maxamed inay jeclaadaan, hee, run ha sheego. Markuu hadlayo run ha ku hadlo.